Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Puntland ayaa soo saaray xeerarka doorashooyinka golayaasha deegaanada. Guddigu waxay sheegeen in xisbi kasta ay ka reeban tahay inuu hantida dowlad goboleedka u adeegsado danihiisa gaarka ah ee doorashada. Shuruucda ay soo saareen guddiga doorashooyinka Puntland waxaa sidoo kale ka mid ah inaan la adeegsan karin koox ama ciidan hubeysan oo lagu socodsiinayo danaha doorashada, iyadoona dhammaan guddiyada looga digay inay ku kacaan falal ka hor imaanaya xeerarka guddiga doorashada ama jebinaya jadwalka doorashada. Digniintan ayaa ku soo aadeysa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay jireen eedeymo ah in xisbiga talada haya ee Puntland ay ololaha doorashada u adeegsanayaan gaadiid ay dowlad goboleedku leedahay. Doorashooyinka degmooyinka kale ah Garowe, Dangorayo iyo Godob Jiraan ayaa horey waxaa ugu yimid hakad kadib markii guddiga doorashooyinka kumeel gaarka ee Puntland ay hakiyeen. Guddiga ayaa sheegay inuu go'aankan qaatay kadib markuu arkay xaaladaha amni iyo dhacdooyinka amniga la xiriira ee ka dhacay Garowe.